Aniga magacayga Boqor Axmed Maxamed Xasan Budmadow baa la idhaha. Kolley warbaahinta waan ku dhex jiraa, arrinkana waan ogahay. Waxaan horta iyar ka taabanayaa iyadoo inantan Burco la idhaahdaa ay la waayey, qadarku dhacay 16 sano ka hor bay noqnay. Dib baa loo soo helay inantii iyadoo magaca Nimco Yaasin sidata. Inantii maasha Allah ciday ahayd markay noqotay 16-kaa sano kadib cidi kamay hadal. Waxaa maanta waxbaa soo maanta waxaan soo kacay ma garan karayaanu. Nimco Yaasin Burco ninkan ag fadhiya waa inaabtigeed. Ninkaa habayar bay u tahay, inantaa habayar bay u tahay, inantaasna waa walaasheed. Waxaan haddaba dadka maanta soo kacay leeyahay, nin neef xoolo xeradiisa habeen la waayaa la tabaa. 16 sano dabadeed maanta waxay tabeen ma garan karayo. Waxaanan leeyahay dadkuna hadduu yahay dad wada dhashay, fadeexadda iyo nushadu ma wanaagsana. Ciddii inantaa Burco wax ka tabanaysa, ciddii inantaa wax u daba socota, bal si dhaqan annagaa noogu timaado, siday jecel yihiin annagaa ugu qancin doona. Laakiin inantu ciddii Ilaahay ka beeray ayuunbay maantana inantii tahay, ehelkeedii bay u joogtaa. Waxaan kale maanta laga tabanayo laga daba socdo, cidda daba socotaa waxba social media hayaanay ka odhanay, si dhaqan ha noogu yimaadaan, annagaa ka qancin doona. Markaad iminka iyada eegto astaanteeda Burco iyo inaabtigeedu ay ag fadhiyaan, dadkaa taa wax ka odhan doona abuurtooda iyo sumadooda. Marka inantay habeertay u tahay, anu intaasaan halka kaga baxayaa. Waxaanan leeyahay ciddii iwalba diyaar baanu nahay inaanu qancino inanteeda Burco hawsheeda.
Waad mahadsantahay.
Nimcana waxaanu isku nahay laba walaala abaana kala dhalay. Ayadu waa ina Jaamac Xirsi Diiriye Sharmaarke, anna waxay dhashay Mako Xirsi Diiriye Sharmaarke. Fahamnigaa isku hilbaha baanu nahay. Nimco waxa aan ka ogaa in badan carruurnimo markaan ahaa, Nimco oo luntay ayaan maqli jiray. Kabacdi 16 sano xilli laga joogo ayaa la inantii Nimco waa la helay, inantii Burco waa la helay. Burcaa la odhan jiray oo loo bixiyo marka yareed la odhan jiray. Iminkana waxaa lagu sheegaa Nimco Yaasin Caraale ayaan ka maqlaa, haddii Alla ka dhigo idaacadaha iyo aan ka maqlaa. Waxaan ka ogahay inantaa inaan fahamni ay tahay oo reerka tahay, oo intaa lasoo helayna aana cidi ka soo daba hadal. Maantana fadeexad iyo milig la marinayo ayaan maqlayaa. Waxaan leeyahay war ciddii haddii Alla ka wax walba way dhacaan, waa laga wada hadlaa, xaqiiqaduna xaqiiqaduunbay tagtaa. War ciddii hadlaysaay duunyaa laysku qabsaa, tanina waaba dad, waa ku kala baxaynaa. Maxakabado sharciyaa jira oo inoo dhisan, sharcigii diinta ah ee Ilaahay inoo dejiyey baa jira. Dad isku dhaqan oo isku afa baynu nahay. Waar waan kala baxaynaa, ciddii wax ka qabtaay kaalaya, idinkoon fadeexad iyo miyidka aan waxba marin kaalaya. Mid gar macsiyaala baynu ku kala baxaynaa, gar macsiyaala oo idina a ku fayoobaataan, annana aanu ku fayoobaano, ciddii xaqiiqada lihina ay raacdo ayaynu ku kala bixi doonnaa. Waxaanu leenahay ka daaya fadeexadda qabiilka a gaadhsiinaysaan, ima Isaa ku taxaysaan ama a ku taxaysaan Sacad Muuse ku taxaysaan. Walaalayaal ka daaya, arrinku ma gaadhsiisnaa. Yaan haddii Alla ka dhigo aqoontu ma aha inay fadeexaduun cidla ka fadeexadayso, ee garta sideedaa loo raadsadaa ee u raadsada. Sidaasaan walaalayaal leenahay, oo haddii Alla ka dhigo aanu idinka doonaynaa ciddii wax ka qabta inantaasee ku hadlaysahay inaad si deg dega u timaadaan. Miyeedkan a ka caytamaysaan ama a ka faanaysaan waxba ma kala wado. Yaa sharci lagu kala baxaa jira, xaqiiqaduna xaqiiqadeeday noqon. Waar kaalaya, Gabadha.
Adeegaay ina taagan tahay idinka iyo aniga, reer Xirsi Diiriye iyo reer Yaasin Caraale. Adigana dhiiggaa lagaa qaadi, annaga iyo Burcana dhiiggaa laga qaadi.
Xamdi.